أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في صفة جماع أهل الجنة. Ahlu jannada jimaacooda sifadiisii, sifadaas wixii ku yimid baabkiisii weeye. Imaamu Tirmidi weli wuxuu ku jiraa kitaabu sifati aljannati can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Axaadiistii hore noocyo badana lagu soo tilmaamay oo darajaadka jannadu ay ka mid yihiin iyo nisaa'u ahliljanna. Haddana ragga ahlu jannada ah awoodda Ilaahay u siinayo jimaaca jannada dhexdeeda ayuu u tarjamo yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Muxamed bnu Bashaar wa Maxmuud bnu Khaylaan. Qaala, labada sheekh waxay yidhaahdeen: xadatanaa Abu Daawuud Adayaalisi can Cimraan Alqadaan can Qataadata can Anasin can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: yucdaa, waxaa la siinayaa, almu'minu, mu'minka, filjannati, jannada dhexdeedana lagu siinayaa, quwata kada wa kada, intaas oo intaas awooddood, 100 nin awooddood ayaa halkii ninba leeyahay oo min aljimaaci, jimaaca xaggiisa, awoodda jimaaca uu leeyahay rag badan awooddoodii oo kala halka mu'min la siinayaa. Qiila, waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, awa yudiiqu, ma awoodaa, daalika, kaas hal qofihi? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: yucdaa, waxaa la siinayaa mu'minka jannada dhexdeeda quwata mi'atin, 100 nin awooddooda la siinayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa oo aaday, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Zayd bni Arqam. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid wa xadiidkaasoo saxiixun saxiixa, kaasoo qariibun haddana qariiboo fardaaniya. Laa nacrifuhu, xadiidkaas ma garanayno, min xadiidi Qataadata xaal uu ahaaday Qataadata bnu Dicaama xadiidkiisii xaggiisa, can Anasin uu ka wariyey, ilaa min xadiidi Cimraan Alqadaan maahane. Imaamkaas Cimraan Alqadaan ayaa la kali noqday oo Qataade ka wariyey. Sidaas ayuu yidhi imaamu Tirmidi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii sifati ahli ljanna. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii way jaa yimid fii sifati ahli ljannati, ahlu jannada sifadoodana ku yimid. Allahuma ajcalna min ahli ljanna. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Suweyd bnu Nasr, akhbaranaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak, akhbaranaa Macmarun can Hamaam bni Munabbih can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: awalu zumratin, jamaaco midda ugu horaysa, jamaacadaasoo taliju gelaysa aljannata jannada, suuratuhum suuradoodu calaa suurati alqamari, dayaxa suuradiisii korkeeda ayay ahaatay, leylata albadri xaaluu yahay 14aad dayaxu. Laa yubsiquuna, laa yabsuquuna, ma candhuuf tufaan, fiiha xaalay yihiin jannada dhexdeeda, walaa yamtakhiduuna, mana diifaan oo diifgama yimaado oo sankoodii wax ka imaanahoo maaragta qoyaanihi ma jiraan. Walaa yamtakhiduuna, mana diifaan, walaa yataqawaduuna, mana saxaroodaan. Aaniyatuhum, weelashooda, fiihaa xaalay ahaatay jannada dhexdeeda weelashu, addahabu, dahab wey. Wa amshaaduhum, shanlayaashooduna, min adahabi, dahabka xaggiisa ayay ahaadeen, iyo walfidati, fidada xaggeeda. Wa majaamiruhum, dabqaadyadooduna, min aluluwati, cuudka xaggiisa ayuu ka ahaadeen. Wa rashxuhum, iyaga dhididkooduna, almisku, waa miska, udugaas miskiga ayuu leeyahay.
Walikulli waaxidin, mid kastana waxaa u sugnaaday, kaasoo minhum ahlu jannadii ka mid ah, sawjataani, laba xaas baa u sugan. Labadaas xaasoo yuraa laga arkayo mukhu suuqihimaa, shanshooyinkooda dhuuxooda, min waraa'i laxmi, hilibka gadaashiisa ayaa looga jeedaa, min alxusni, min ajli alxusni, wanaag iyo qurux darti. La ikhtilaafa, iskhilaaf, baynahum ahlu jannada dhexdooda ma ahan, isma khilaafaan. Walaa tabaaquda, isu carooshana dhexdooda ma ahan. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Quluubuhum, qalbiyaashoodu siday isu waafaqsan yihiin isuna jecel yihiin, qalbu rajulin ka qalbi rajulin, nin qalbigiisoo kale weeye, ninkaasoo waaxidin keligii ah. Yusabbixuuna, waxay nasahaan Allaha Ilaahay, bukratan, arooriya, wacashiyan, galabba, waqti kastaba tasbiixdaasay hayaanoo ka daali maayaan. Sida loogu duway inay neefsadaan ayaa loogu duway inay tasbiixsadaan oy kibaartaan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiidu xadiidkaasoo saxiixun saxiixa. Walculuwatu, uluwaduna, huwa alcuudu, waa cuudka uu yidhi, cuudulhindiga la yidhaahdo, cuudkaas weeye. Marka hawshoodoo dhan waa wada udug. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثana Suwayd bnu Nasr, akhbarana bnu lmubaarak, akhbarana bnu Lahiica, can Yaziid bni Abi Xabiib, can Daawuud bni Caamir bni Sacd bni Abi Waqaas, can abiihi, aabihi Caamir bni Sacad ayuu ka wariyey, can jaddihi, awowgii Sacd bni Abi Waqaas, can innabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam ayaa Sacad ka warinaya. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: low anna maladiiki yuqilu xambaaraya, yuqilu uu xambaarayo dufurun ciddi oo mima ladii kii xaggiisa ahaaday filjannati, jannada dhexdeeda ahi, badda hadduu muuqan lahaa oo adduunyada u muuqan lahaa ee dadka wax arka, latasakhrafat, waxaa quruxsanaan lahayd oo ku qurxoonaa lahayd, lahu liajlihi, ciddidu waxa ay qaaday dartii, maladii kii bayna khawaafiqi samaa'i, samooyinka jihooyinkooda, iyo wal ardi, dhulka jihooyinkiisa dhexdooda, samada dhinacyadeeda oo mashriq iyo maqrib iyo dhinacyada kale ah iyo dhulka sidoo kale, jihooyinkaasoo dhan marka laysku daro dhammaantood waa ku qurxoonaa lahaayeen hal cidiya wax dusheeda la saaro oo ka mid ah jannada waxa dhexdeeda haddii ardada la keeni lahaa, haddii adduunyada la keeni lahaa. Waa sidaas xadiidka macnihiisu. Low anna maladiiki yuqilu ou xambaarayo dufurun cidiyi oo mima ladii kii xaggiisa filjannati, jannada dhexdeeda, naciimka jannada, badda hadduu adduunyada usoo daahiri lahay kuwa wax arka, latasakhrafat, waxaa qurxoonaa laheed, lahu liajlihi, dartii u qurxoonaa laheed, maladiikii bayna khawaafiqi asamaawaati, samooyinka iyo walardi, dhulka jihooyinkooda dhexdooda. Walow anna rajulan, nin ninkaasoo min ahliljannati, ahluljannada ka mid ah, idalaca hadduu fiirin lahaa oo ahludunyada uu soo fiirin lahaa oo fabadaa uu muuqan lahaa asaawiruhu, jijimihiisu, asaawir oo jamcu uswuuratin, uswuurkuna jamcu aswiratin, aswiraduna jamcu siwaarin. Marka asaawirtii oo laga qaadanayay gacmaha ayuu markaas noqonayaa, asaariirna waa noqdaaho markaas noqonaya sadarada wejiga. Qofku markuu wejiga kuduudo sadarada uu yeelanayana asaariir waa la yidhaahdaa. Marka asaawiir, asaawiruhu iyo asaariiruhu labaduba way jiraan, labadaas macnayna kala leeyihiin. Oo fabadaa uu ay daahiraan asaawiruhu, jijimihiisu, ladamasa wuxuu tiri lahaa wejigiisaas iftiinkiisu daw-a shamsi, qoraxda iftiinkeeda, kamaa tadmisu shamsu, sida qoraxdu u tirto, Dawa nujuumi, xidigaha iftiinkooda. Marka jannada dadka la gala oo ahlu jannada ahi sidaasay u wanaagsan yihiin ay u nuurayaan oo nuurkooda wax lagu suurayn karo aysan jirinin. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid way, xadiidkaasoo qariibun qariiba, kaasoo laa nacrifuhu aanaan garanaynin bihada xaal u hada lisnaadi, midkan isnaadka, ilaa min xadiidi Ibni Lahiica, Ibnu Lahiica xadiidkiisa maahane. Waqad rawaa Yaxya bnu Ayuubna wuu wariyey hada alxadiid, xadiidkan, can Yaziid ibni Abi Xabiib uu ka wariyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi, can Cumar bni Sacad ibni Abi Waqaas can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Oo markaas Cumarka Sacad ibn Abi Waqaas uu ka wariyey, Cumarna wuxuu ka wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, riwaayadan marka riwaayatu Yaxya bnu Ayuub waa ka duwan tahay riwaayadii hore oo aan soo marnay oo Yaziid ibnu Xabiib oo Ibnu Lahiica ka warinayey. Maxaa yeeley riwaayadii hore waxay ahayd can Daawuud ibni Caamir ibni Sacad can abiihi can jaddihi, sidaasay mawsuul u ahayd riwaayadaasi. Riwaayadana can Cumar ibni Sacad ibni Abi Waqaas can inabiyi wey. Baabu ma jaa fi sifati hiyaabi ahli ljanna. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa yimid fii sifati ahli ljanna, fii sifati hiyaabi ahli ljannati, ahlujannada dharkeeda, dharkaas tilmaantiisii dhexdeedana ku yimid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Maxamed binu Bashaar wa Abu Hishaam Alrifaaci qaala xadathana Mucaad bnu Hishaam can abihi can Caamirin Alaxwal can Shahr bni Xawshab can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: ahluljannati, jannada ehelkeedu, jurdun, kuwa aan tin lahayn weeye. Waa jamcu ajrad. Ajradka waxaa la yidhaahdaa qofka aan tinta lahayn, marka jasadkiisii caadiga ahay tin ma leh weeye macnuhu. Jurdun, kuwa tin la weeye. Waayahay, ficlun linaxwi axmarin waxamra wa ficlatun jamcan binaqlin yudra. Jurdun, kuwa tin la weeye, murdun, oo haddana garla oo maaragtay garkooda uusan tima lahayn asna. Marka jurdigu waa jirka kale, jasadkao dhan weeye. Murdiguna wuxuu ku gaar yahay garka. Marka tintii garkana ma lahan, jirka kalena tin ma lahan, macnuhu saasuu noqonayaa. Kuwaasoo kuxulun, haddana indha kuulan, oo mid walbaaba makxuul yahay. Laa yafnaa, ma tegayo, shabaabuhum, dhallinyaronimadoodu, walaa tablaa, mana baaliyoobayso, hiyaabuhum, dharkoodu. Maxalu tarjama walaa tablaa hiyaabuhum wey. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun xasana, walxasanu min jumlati almaqbuul. Xadiidkaasoo qariibun, haddana qariibahoo hal raawi oo wariyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Abu Kurayb xadathana Rishdiin ibnu Sacad can Camr bn Alxaarith can Daraaj Abi Samxi ah can Abi Lhaytham can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam. Abu Saciid Alkhudri wuxuu nabiga ka wariyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi fii qowlihi, fii tafsiiri qowlihi, Ilaahay qowlkiisa tafsiirkiisana uu uga wariyey, wa furushin marfuuca, wa furushin iyo goglo, goglahaasoo marfuucatin la kor yeelay. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, sida Abu Saciid Alkhudri ka soo wariyey aayaddaa tafsiirkeeda, irtifaacuhaa, goglaha kor noqoshadoodu, kamaa kii oo kale weeye, bayna asamaa'i, samada, iyo walardi, dhulka dhexdooda ahaa, masiirata 500 sanatin, 500 oo sano meel loo socdo ah. Marka irtifaaca goglahaas ayaa xadkaas gaarsiisan. Gogol caadiya maaha, waa gogol janno. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid way, xadiidkaas oo qariibun qariib ah, laa nacrifuhu, xadiidkaasna ma garanayna buu yidhi Imaamu Tirmidi, ila min xadiidi Rishdiin ibni Sacad maahane. Wa qaala bacdu ahli lcilmi, ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen fii tafsiiri haada, kan fasiridiisa, alxadiidi, xadiidka.
Ina macnaahu, xadiidka macnihiisu waxa weeye, ana alfurusha, goglaha oo fi darajaati, darajooyinka dhexdooda ah, iyo wa bayna adarajaati, darajooyinka dhexdooda dhammaantood, kamaa kii oo kale weeye bayna asamaa'i, samada, iyo walardi, dhulka dhexdooda. Marka goglihii darajaadka ay maaragtay ay ku sugan yihiin, darajaadkaas yaa labadii darajaba waxaa u dhaxaysa samada iyo dhulka inta u dhaxaysa wey. Marka macnahaas ayuu imaamku ku fasiray oo wuxuu leeyahay bacdu ahlilcilmi yaa sidaas ku fasiray furushta marfuucada ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii sifati himaari ahli ljanna, jannada ehelkeeda mirahooda, miraha sifadoodii dhexdeeda wixii ku yimid axaadiid ah ayuu u baab yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Abu Kurayb, xadathana Yunus bnu Bukayr, can Muxamed bni Isxaaq, can Yaxya bni Cabaad bni Cabdillaahi bni Zubayr, can abiihi, can Caaishata, can Asma binti Abi Bakr qaalat, waxay tiri Asma: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: wadukira walxaal qad dukira, la xusay, lahu, nabiga waxaa loo xusay, sidratulmuntaha, geeddaa sidratulmuntahada la yidhaahdo. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: yasiiru, wuxuu soconayaa, alraakibu, midka gaadiidka fuushane, fii dillil fanani, laanta hooskeeda ayuu wuxuu ku soconayaa, laantaasoo minhaa, geeddaas ka mida sidratulmuntahaa, 100 sanatin, 100 sano. Ow amase yastadilu, wuxuu harsanayaa, bidillihaa, geeddaas hooskeeda, waxaa harsanaya 100 raakibin, 100 raakib oo gaadiid fuushan. Shaka Yaxya, Yaxyaabuu wuxuu ku shakiyey, Yaxya bnu Cabaadki sanadka aan ku soo sheegnay yaa wuxuu ku shakiyey inuu maaragtay lafdigu maqlay ahaa yasiiru raakibu fii dilli lfanani minha 100 sana mase ow yastadilu bidillihaa 100 raakibin, labadoodaasuu ku shakiyey. Fiihaa, waxaa dhexdeedana ahaaday, faraashu dahabi, fiihaa, geedda dhexdeeda waxaa ah, faraashu dahabi, dahabka baalalaydiisii. Waa kor dhigan tahay fa'du, haddii la hoos dhigo gogolay noqonaysaa, laakiin haddeer waa haadhaadkaas weeye. Fiihaa, iyada dhexdeeda waxaa ah, faraashu dahabi, dahabka baalalaydiisii. Kaanna hamarahaa, geeddaas miraheedu waaba iyadoo weynanka xaggiisa alkhilaalu, cashumo ah. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun gariibun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii sifati dayri ljanna. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa way jaa ku yimid fii sifati dayri ljannati, jannada haadkeedii sifadiisana ku yimid, xayawaanka haada ee jannada dhexdeeda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa Cabdu bnu Xumayd, akhbaranaa Cabdullaahi bnu Maslama, can Muxamed bni Cabdillaahi bni Muslim, can abiihi, aabihi buu ka wariyey Cabdullaahi bni Muslim, can Anas bni Maalikin qaal: su'ila, waxaa la weydiiyey, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama: maa, maxay baa, alkawharu, kawharku yahay? Innaa acdaynaaka alkawthar, aayaddaasaa lagu sheegay, maxaa kawtharku yahay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: daaka, kaasi, nahrun, webi weeye, nahrigaasoo acdaaniihi allaahu, ilaahay uu siiyey. Yacni wuxuu u jeedaa filjannati, jannada dhexdeeda inuu yahay webigaasi. Ashaddu, mid darraan badan weeye webigu, bayaadan, caddaanka xaggiisa, min allabani, caanaha xaggooda ayuu ka darraan badan yahay. Wa aclaa, wuxuu ka macaan yahay, min alcasali, malabka dhinaca dhadhanka. Fiihaa, jannada dhexdeeda waxaa ahaa, dayrun, shimbiro, shimbirahaasoo acnaaquhaa, luqumahoodu, ka acnaaqil jusuri, geela luqumahoodoo kale ay yihiin. Waa shimbir naaxsan oo maaragtay luquntiisu ay gaarayso luqunta geela. Qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: Waayahay. Qaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi: inna haadihi, shimbirtaani, la naacimatun, mid nicmaysan weeye uu yidhi, haddii luqunteediiba luqun geel noqotay. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: akalatuhaa, kuwa cunaya, waa jamcu akilin, akalatuhaa, shimbirtaas kuwa cunaya, ancamu, ka nicmo badan, minhaa, iyada xaggeeda. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun weeye, xadiidkaasoo xasanun gariibun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa Muxamed ibnu Cabdillaahi ibni Muslim huwa isagu ibnu akhi bni Shihaab, Ibnu Shihaab walaalkii wiilkiisii weeye, Azuhri. Wa Cabdullaahi ibnu Muslimna qad rawaa, wuxuu ka wariyey xadiidka, can ibni Cumara wa Anas ibni Maalikin, labadaas saxaabi ayuu xadiidta ka soo qaadaa. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii sifati khayli ljanna. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weye jaa ku yimid fii sifati khayli ljannati, jannada fardaheeda sifadooda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan qaala akhbaranaa Caasim ibnu Cali xadathana Almascuudiyu can Calqamata bni Marthad can Sulaymaan bni Buraydata can abiihi, abihi Buraydow ka wariyay, ana rajula, nin yaa sa'ala nabiya, nabiga weydiiyey, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi saa'ilkii: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, hal fi ljannati, jannada dhexdeeda ma yihiin, min khaylin, fardo? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: in illaahu adkhalaka aljanna, in adkhalaka, hadduu ku geliyo, Allaahu Ilaahay, adkhalaka, uu ku geliyo, aljannata, jannada, falaa tashaa'u, dooni maysid, an tuxmala, in lagugu xambaaro, fiihaa, xaalaa tahay jannada dhexdeeda, calaa farasin, faras korkii, faraskaasoo min yaaquutatin, jawhar xaggeed ka ahaaday, jawhartaasoo xamraa, guduudan, faraskaasoo yadiiru bika, adiga kugula duula, filjannati, jannada dhexdeeda, xaysu, makaankiina kuula duula, shi'ta, aad doontid. Qaala, wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey, waa Bureyde, wa sa'alahu, wuxuu nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, rajulu, nin ayaa nabiga weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii saa'ilka ahaa: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, hal fi ljannati, jannada dhexdeeda ma yahay, min ibilin, geel? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariye: falam yaqul, nabigu kuma dhihin, lahu, ninka geela weydiiyey, mithla maladii, kii oo kale, qaala, uu ku yidhi, lisaaxibihi, kii saaxiibkiisa ah oo fardaha weydiinayey. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama ninkii dambe su-aashiisii jawaabteeda: in yudkhilka allaahu, Ilaahay hadduu ku geliyo, aljannata, jannada, yakun laka, waxaa kuugu ahaanaya, fiihaa, jannada dhexdeeda, maladii kii ishtahad, ay jeclaatay, nafsuka, naftaadu, oo waladad, ay ku macaansatay, caynuka, ishaadu. Saasuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wataladu lacyun wa antum fiiha khaaliduun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Suwayd bnu Nasri akhbarana Cabdullaahi bn Lmubaarak can Sufyaan can Calqamata bni Marthad can Cabdiraxmaan bni Saabit can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa ayuu Cabdiraxmaan wuxuu ka warinayaa, naxwahu naxwi xadiidi Burayda, xaala kownihi xadiidu Cabdiraxmaan mutalabisan, mid ku dhahan uu yahay, bimacnaahu, macnaa xadiidi Burayda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wahada kani asaxu, xadiidkan dambe waa xadiidu Cabdiraxmaan ibni Saabide, asaxu, midka fayoobi badan weeye, min xadiidi lmascuudiya ayuu ka sixo badan yahay, oo labada xadiid midkan dambe ayaa sixada u dhow buu leeyahay Imaamu Tirmidi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Maxamed binu Ismaaciil bni Samurata Alaxmasi xadathana Abu Mucaawiyata can Wasil huwa bnu Saa'ib can Abi Sawrata can Abi Ayuub qaala, wuxuu yidhi Abu Ayuub: ata nabiya, nabiga waxaa u yimid sala allahu calayhi wasalama acraabiyun, nin reer miyi ah ayaa u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi acraabigii: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisaw, innii anugu uxibu, waxaan jeclahay, alkhayla, fardaha.
Afiljannati, jannada dhexdeeda ma yihiin khaylun fardo? Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: in udkhilta, haddii lagu geliyo, aljannata janno, utiita, waxaa lagu keenayaa, bifarasin faras, faraskaasoo min yaaquutatin jawhar ka samaysan, faraskaasoo lahu asaga ay u ahaadeen janaaxaani laba garab. Fa xumilta, markaasaa lagugu xambaarayaa, calayhi faraskaa jeceshahay korkiisa. Uma daara bika, wuxuu kuula duulayaa, xaysu meeshii shi'ta aad doontid, meel alla meeshaad doontid ayuu maaragtay kuula duulayaa. Marka xadiidka macnihiisu waxa weeye oo maqsuudkiisu yahay, shay naftu ahlu jannadu ay jeceshahay ma jiro, ilaa haddii uu jiro way helaysaa, jannada dhexdeeday ka helaysaa. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid, xadiidkaasoo laysa uusan ahayn isnaaduhu sanadkiisu bilqawiyi kii xoogga lahaa maaha. Walaa nacrifuhu, xadiidkaasna ma garanayno, min xadiidi Abi Ayuub xaal u ahada Abi Ayuub xadiidkaasa xaggiisa, ilaa min hada kan xaggiisa maahan, alwajhi ee wejka oo Abu Sawrata unbaa wejkaasaa lagu yaqaanaa oo Abu Ayuub ka soo qaaday. Wuxuu yidhi imaamu Tirmidi: wa Abu Sawrata huwa isagu ibnu akhii Abi Ayuub, Abu Ayuub walaalkii wiilkiisii wey. Yudacafu, waana la daciifiyaa uu yidhi Abu Sawraha, filxadiidi, xadiidka dhexdiisa. Dacafahu waxaa daciifiyey oo ducfigiisa tilmaamay Yaxya bnu Maciin jiddan dhab ahaan. Qaala wuxuu yidhi imaamu Tirmidi: wa samictu, waxaan maqlay, Muxamed bna Ismaaciil, Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaari, yaquulu xaaluu leeyahay: Abuu Sawrata haada oo kan ah munkarulxadiidi weeye, waa xadiidkiisa mid la inkiro. Yarwi, wuxuu wariyaa, manaakiira axaadiid la inkiray oo munkar ah, can Abi Ayuub uu ka wariyaa, axaadiidtaasoo laa yutaabacu aan lagu raacayn calayha korkeeda, oo wax mutaabacaana aan lahayn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii sini ahli ljanna. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa yimid fii sini ahliljannati, ahluljannada da'doodana ku yimid. Qofku markuu ahlujanno noqdo da'da maaragtay laga dhigayo, hadduu awal ka yaraa iyo hadduu ka badnaaba. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Abu Hurayrata Muxamed ibnu Firaas ah Albasri, xadathana Abu Daawuud, xadathana Cimraan Abulcawaama, can Qataadata, can Shahr bni Xawshab, can Cabdiraxmaan bni Qanmin, can Mucaadi bni Jabal, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabigu qaala wuxuu yidhi: yadkhulu ahluljannati, ahlujannadu waxay gelayaan, aljannata jannada, jurdan xaalay yihiin kuwa tinla, murdan oo garla, oo aan tintii garka iyo jirka kale tintiisii midna lahayn, mukaxaliina xaalay yihiin kuwa loo indhakuulay, abnaa'a 30, 30 ilmahoodna ay yihiin wiilashood, aw halaatin aw abnaa'a halaatin, 33, 30 wiilashood ay yihiin, sanatan min sanatin, 30 jir yaa laga dhigayaa ama 33. Washaku raawi. Marka da'da ahlu jannadu waa 33daas ugu badnaan. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo xasanun gariibun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa bacdu asxaabi Qataadata, Qataada asxaabtiisa qaarkood, rawow way wariyeen hadaa xadiidkan, can Qataadatay ka wariyeen, mursalan xaaluu yahay mid la irsaalay oo maaragtay saxaabigii ka maqan yahay. Walam yusniduuhu, bacdiguna ma aysnaan tiirin xadiidkaasoo sanadkiisiiyo dhammaystiran kuma aysnaan keeninin wey macnuhu waayahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii kam safu ahli ljanna. Haadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weye jaa yimid, wuxuu ku yimid fii kam in misaa safu ahliljanna, ahlu jannada safkoodu yahay, sufuufta ahlu jannadu ummadihii oo dhan, ummadda Nebi Maxamed iyo kuwii ka horreeyey waa meeqa saf? Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa Xuseyn ibnu Yaziid Addaxaan. Daxaan shiid maruu ku shaqay jiray, makiinada wax shiida, saasaa Daxaan loogu bixiya, Alkuufiyu.
Xadaثna Muxamed bnu Fudayl can Diraar bni Murax can Muxaarib bni Dithaar can ibni Burayda can abiihi, aabihi Burayda uu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Burayda: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ahluljannati, ahlujannadu, 20 20 iyo wa 100 safin, 100 saf wey, 120 saf wey. 80 80 oo minhaa ka mid ah 120-ku min haadihi middan xaggeeda u ahaaday alummati ee ummadda Nebi Moxamed ah sala allahu calayhi wasalam. Wa 40 afartanayna min saa'iri lumami, ummadaha soo haray xaggooday ahaatay. Marka waxaa weeye saddexu dhig laba qaybood yaa ummadda Nebi Moxamed noqonaysa sala allahu calayhi wasalam. Wa hadihi nicmatun min Allahi tacaala ancamaha calayna. Qaala Abu Muusa, qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun, kani waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun. Waqad ruwiya, waa la wariyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, hada alxadiidu xadiidkan can Alqamata bni Marthada laga wariyey can Sulaymaan bni Buraydata can inabiyi sala allahu alayh wasalam mursalan, isagoo mursalana waa la wariyey buu leeyahayo Sulaymaan ibni Burayda iyo nabigu isku xigaan sanadka. Wa minhum waxaa ka mida ruwaaddii man qaala mid yidhi markuu xadiidka warinaya can Sulaymaan ibni Buraydata can abiihi. Wa xadiidu Abi Sinaan, Abu Sinaan ninka la yidhaahdo kunyadiisa xadiidkiisu can Muxaarib ibni Dithaar uu ka weriye xasanun, xadiid xasana weeye kaas oo sanadkiisu waa xasan. Dhowr Abu Sinaana jirtay. Wa Abu Sinaan ismuhu magaciisu waa raawiga sanadka noogu jira Diraar ibnu Mura wey. Wa Abu Sinaan Ashaybaaniyuna ismuhu magaciisu Saciid ibnu Sinaan wey, wahuwa isaguna basriyun, Basre mid loo nisbeeyey wey. Wa Abuu Sinaan waa mid saddexaad Ashaamiyu ee Shaam loo nisbeeyena ismuhu magaciisa Ciise bnu Sinaana la yidhaah, walqasmaliyu, Qasmalaalana loo nisbeeyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثana Maxmuud bnu Khaylaan xadaثana Abu Daawuud anba'na Shucbatu can Abi Isxaaq qaala wuxuu yidhi Abu Isxaaq: samictu waxaan maqlay Camra bna Maymuun yuxaditu xaaluu ka sheekaynayo Camar can Cabdillaahi bni Mascuud qaal: kunnaa waxaan ahay inuu yidhi Ibnu Mascuud maca nabiyi nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalama fii qubatin, teendha dhexdeed baan ahayn, naxwan xaalaan nahay kuwa u dhow min 40 40 ama la mid ah. Faqaala lanaa, markaasuu wuxuu annaga nagu yidhi rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: atardawna, ma ku raadi tihiin, an takuunuu inaad ahaataan rubuuca ahliljanna, ahluljannada afarudhigood? Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii 40-ka ku dhoweedii: nacam ha. Qaala wuxuu yidhi haddana nabigu sala allahu calayhi wasalam: atardawna, ma ku raadi tihiin, an takuunuu inaad ahaataan thulutha ahliljanna, ahlujannada saddex dhigood qayb? Kor ayaa maaragta loo sii dhiga rubuc ayaa wala thuluth. Qaaluu nacam, waxay yidhaahdeen ah. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam mar saddexaad: atardawna, ma ku raadi tihiin, an takuunuu inaad ahaataan shadra ahliljanna, ahlujannada barkood? Ina aljannata, jannada, laa yadkhuluhaa ma gasho, ma galo, ilaa nafsu naf maahane, naftaasoo muslimatun hoggaansantay. Maa antum adinku ma tihidin fi shirki, gaalnimada dhexdeeda, fii ahli shirki, ilaa ka shacrati, tintii oo kale maahane, tintii albaydaa ee caddeed, tintii alkaa'inati ahatay fii jildi thawri, dibigii maqaarkiisa, dibiga alaswadi madooba, dibi madow hal tin oo cadoo ku taalla. Aw ka shacrati, ama tintii oo kale ma tihidin, ilaa ka shacrati, tintii oo kale maahane, tintaasoo daa'i madoobeed, tintaasoo fii jildi thawri, dibigii maqaarkiisa ku sugan, dibigii alaxmari ee guduudna. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: hada kani xadiidun, xadiid way, xadiidkaasu xasanun saxiixun, xasanun bisanadin saxiixun biaakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaaday xadiid, waxaa ahaaday xadiidana laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaana laba laga warinayo can Cimraan ibni Xuseyn iyo Abi Saciidin Alkhudri. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: Baabu maa jaaa fii sifati abwaabi aljanna. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii sifati abwaabi aljannati, jannada irdaheeda, albaabadeeda sifadoodiina ku yimid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Alfadl bnu Sabaax Albaqdaadi, xadathana Macnu bnu Ciisa Alghazaas, can Khaalid bni Abi Bakr, can Salim bni Cabdillaahi, can abiihi Cabdullaahi bni Cumar qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: baabu ummatii, ummaddayda albaabkeedu, aladii albaabkii yadkhuluuna ay ka gelayaan minhu albaabkaas xaggiisa aljannata jannada, carduhu ballaciisu masiiratu raakibi, kii gaadiidka fuushanay makaanu socodkiisii weeye, raakibkii almujawidi ee rukuubka yaqaanay oo rukuub yaqaanka ahaa, halaatan 3 maalmoodna uu socdo, 3 maalmood meel u socdo ama 3 hameen ama 3 sano, intaba waa suuro, maadaama tamyiiskii go-an yahay. Halaatha layaalin inuu yahay iyo halaatha siniina inuu yahay intaba waa suurtagal. Waxaana adharaha la leeyahay markii riwaayaadka la raacraaco 3 sano. Uma markaas ka gadaal innahum dadkii la yudqaduuna waa isciriiryayaan, calayhi albaabka korkiisay isku ciriiryayaan, xataa takaada ilaa ay u dhowaato manaakibuhum iyaga garbahoodu tasuulu inay suusho oy gogo'do min shiddati zixaami, ciriiriga darti. Marka ummad fara badan ayaa gelaysa weeye jannada macnuhu. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiidun xadiidkaasoo qariibun. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: sa'altu waxaan weydiiyey Muxamadan, Muxamed binu Ismaaciil Albukhaari, waa sheekhiisii, can hada kan xaggiisa ayaan weydiiyey alxadiidi xadiidka, falam yacrifhu, Bukhaari ma garan uu yidhi. Wa qaala wuxuuna yidhi intaa ku daray: likhaalid bni Abi Bakar waxaa u sugnaaday, ninka Khaalid bin Abi Bakar la yidhaha, manaakiiru, axaadiis lagu inkiray, axaadiistaasoo oo uu ka warinayo can Saalim ibni Cabdillaah, asagaa ka warinaya taabicigaas jaliilka oo Saalim ibni Cabdillaahi ibni Cumar ibni Alkhadaab ah ayuu ka wariyaa axaadiis manaakir ah Khaalid ibnu Abi Bakarku. Sidaasaana xadiidkan uusan ku ahayn uu leeyahay xadiidan aqaano oo sixa leh. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.